Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaantiinaba kusoo dhawaada barnaamijkiinii Daryeelka Nafta oo waqtiyadan oo kale nooga barateen Royal TV xarunteeda London. Barnaamijkan waxaa mar walba idinsoo daadiisa anigoo ah Madiine Maxamed Jeylaani. Waxaana insha Allahu tacaala mar walbana kusoo wada, mar kastana aan kusoo qaadanaa dhibaatooyinka qofka bini aadanka nafsaaniga ama wax dhibaatada oo shaqsi ahaanta ama wax gudaha kaga dhaca. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkeenii waxaanu sii wadan doonaa maantay mawduucii isbuucii hore aanu ka hadlaynay, maadaama si badan dad badanna soo weydiiyey inaan mawduucaasi sii wadno hadduu Ilaah yiraahdo. Teeda kale waxaan waqti badan siineynaa insha Allahu tacaala inaan su-aalaha aanu badino hadduu Ilaah yiraahdo. Mawduucii wiigii hore ku saabsanaa, toddobaadkii hore oo ku saabsanaa jaceylka ama wax romance, romansiga. Marka waa jaceylka ah labada qofood oo markaa isqaba ayaanu ka hadlaynay. Waxaanu si yara kooban uga hadalnay in jaceylka qofka horta marka ugu horeyso qof nafsadiisa in uu ka bilaabo, jaceylka in uu ogaado yacni yaa ku abuuray, Ilaahayga ku abuuray horta naftan uu yacni uu ku toosnaado. Tan wuxuu ogaanaa waxaa soo galaysa dhinacaas kalena, yacni wixii loo diray oo ah kullukum raacin wa kullukum mas-uul. Qof kasta waxbaa la raacsiiyey soomaa, shaqadiisii iyo mas-uuliyadiisii iyo kulli wuxuu ku toosnaanayaa qofkaaseeti ama uu ku dhaqmayaa ama uu yacni ka dhiganayaa guidance diinta Islaamka ayuu ka dhiganayaa. Marka diinta Islaamka markuu qofka guidancegiisa uu ka dhigtano, wax kaba halaabaya markaasite ma lahan. Mas-uuliyaddii ogaanaa, jaceylkii qalbigiisa waa ku jiraa intaba. Marka waa sidaas insha Allahu tacaala. Barnaamijka waxaan ka codsanaynaa in naloo furo qadadka telefoonada hadduu Ilaah yiraahdo. Waanu sii wadanaynaa, laakiin qadadka telefoonada way furan yihiin, maadaama idinka ballan qaadnay in su-aalihiina aanu badino. Codsi badan noo yimid ah inaan su-aalaha badino. Dad badan baa jira oo qadadka markaa ku dhibaatooda oo mar walba rabo inay soo galaan oo laakiin badanaana aanu usuroobin. Dadkaasna waa cudurdaar marwalba yani ka cudurdaaranaynaa in ah qadadka markay hal mar soo wada galaan qadadku wuu iska gogo-aa. Teeda kale zaa-idkaas iskuma maqaleeno. Marka markaad telefishinka aad soo gashaan qadka laynka telefoonka, waxaan idinka codsanayaa inaad TV-ga iska gaabisaan ama TV-ga codka dhinaca codka a xirtaan si su-aalihiina dad badan uga faa'iideystaan insha Allahu tacaala. Faa'iidooyin badan baa ku jira markuu qofka intuu soo waco uu halkan nalaga shee laga yacni nala wadaago su-aalihiisa. Dad badan oo dhibaatooyinkaaseti qaba ayaa nafis ku dareemayo oo waxay ogaanayeen inay dhibka keligooda aysan ahayn, keligooda ku koobneyn, qof dad kaloo walaalahooda ah inay dhibkaasi haysta. Dad badan oo markaa ku dhegeysanaya, ku duceynaya, maasha Allah, oo ku dhahayaan Ilaah qofkaas dhibaatadaasiiti ka qaad. Marka faa'iidooyin aada u badan baa ku jira. Ma waxaan mar walba ka codsanaa dadka markay soo wacayn inaanan la jajgareynin ama la dhihin waay waxaa sidaas iyo sidaas uu sameeyey ama arrintaas isagaa ugu wacan ama wax noocyadaas oo kale ah. Waxyaabaha hadda aan ka hadleyno waa in qalbigaaga waxyaabahaas ku jiraado wax aada u muhiim, yacni ma aha wax fiican ma aha. Waa inaa qofka qalbigiisa uu qofka bini aadamka u nadiifiyo. Bini aadam markaan dhahayo waa qof kasta. Naftaada sidaa ula jeceshahay wax kasta oo wanaag ah, qofka kalena inaa ula jeclaatid aada ayay u fiican tahay. Marka insha Allahu tacaala telefoonada way furan yihiin hadduu Ilaa yiraahdo. Barnaamijkana insha Allahu tacaala waanu sii wadanaynaa, laakiin qadadka way furan yihiin. Waxaana ku codsanaynaa qadadka telefoonada insha Allah farsamo yaqaaninta inay noo soo gudbiyaan insha Allahu tacaala. Marka barnaamijkeen waxaanu ka hadlaynay qeybta jaceylka. Waan sii wadanaynaa hadduu Ilaa yiraahdo. Mar kasta qofka inuu ka fikiro Sidee aad tahay, qofkee horta rabtaa inaad noqotid? Maadaama intaas aan kasoo hadalno, dhinaca kala rabno aan jecelahay anaan ka hadlo, waxa waaye in uu qofka horta dhaho qof noocee aa rabtaa inaad noqotid, dadkuse sidee kuu garanayeen. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamij kusoo dhawo walaasheeda, xaggee kasoo hadlaysaa iyo magacaaga? Kheyr Allah ku siiyo.
Abaayo, waxaan kasoo hadlaa Switzerland, Umi Cimraan waaye oo maalin hore barnaamijka la qaadanaysay.
Haye.
Ha.
Maasha Allah, kusoo dhawow Umu Cimraan.
Barnaamij jasaakallahu khayr, qaaliyaa nagu tihiin idinka. Barnaamijka hore aan kaala qaatay wax badan aan ka faa'iiday, maantana waxaan rabaa arrin kale inaan garab
Maxaa kamid ah waxaa ka faa'iideeda, ka faa'iideysatay, ma noo sheegi kartaa?
Ha, waxaan ka faa'iidaystay muxuu ahaa, waxaa idhahday waa inaa qortid wuxuu rabo. Waxaan ku dhahay waxaan u baahanahay inaan noqdo hooyo dhamaystiran.
Ah, waa ku fahmay.
Hooyo xagga iga tagay, ilmaha iga hay, bax telefonka hadla. Marka barnaamijka waa weydiiyey, waxaan dhahay odageyga maxaa ka wadaa hooyo dhamaystiran, aniga sababto wax walba aan qabto. Wuxuu dhahay maya, ani waxa waaye markaan rabo inaan wax u sheego fikirkeyga aniga nafteydan ku mashquulaa, marka warqadaan ugu qoraa wixii aan rabo, waxaas waxaasaan rabnaa, waxaas waxaasaan rabnaa. Waa ka xishoonaa si toosa inaan u dhaho, ma rabiyo. Marka asiga muddo dheerna waa isla noolnahay, 8 sane.
Okay, hadda maxaa faa'iidada ah heshay barnaamijkaas soo wacday? Maxaa iskaa bedelay oo fiican?
Wallahi wax badan, laakiin waxaa rabay sida warqadan aan ugu tanaasuli lahay. Mar kasta oon rabay inaan wax u sheego waa ka cabsanaa.
Okay, inaa naf
Marka warqadaan ugu qoraa, ma rabiyo. Asiga wuxuu dhahaa warqad maxay igu qoraysaa, anise odagaaga mihi, ma ii sheegtid, waxaan wax ka badan baa isla fahanay.
Okay, haddii ay noqon lahayd yacni sida adiga aa rabtid oo ah inaad si toos ah ula hadashid, noloshaada ama naftaada maxaa iska bedeli lahaa? Sidee arki lahayd?
Wallahi ani taanaa ku qanacsanaya, shaqadiisa badan. Waxaan is dhahaa asigoo daalan haddaa hadal ama wax ku dhahdid ama kaa xanaaqa ama saas, laakiin hadda warqada markaan qoro waxaas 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 rabaa, qofkaasa iisoo diray, waxaas asoo ka fikirayo oo ii imaanaa, waa markaas sidii aan rabayeen u dhacayaan.
Umu Cimraan, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa si fiican.
Waxaa ku dhahay adiga waxaa samaysataa, waxaa mar walba samaysataa wax oo markaas aanan jirin, amuu iga xanaaqaa, amuu sidaan, amuu sidaan. Waa wax aanan jirin baa adiga samaysataa, ayaa abuurataa, soo maaha? Haadhe.
Ha, may shaqadaan ku badan, shaqadaan ku ixtiraamaa.
waa tii Maya, waa ogahay, laakiin waxaa tiri hadeertaan waxaa is yiraahdaa amuu sidaan, amuu sidaan, amuu sidaan, wax macnaha ma jiro, laakiin adaa u malayn baa samaysataa, soo maaha?
Ha. Ha, umalayn waaye.
Malayn le waay, wax jira ma aha, laakiin malayn waaye. Okay.
Ha.
Taasi asagii maadaama uu kuu sheegay, uu ku dhaho waan jecelahay inaad si toos igula imaatid, then adiga maladaas oo dhan ma bedeli kartaa oo ma ku bedeli kartaa? Haddaan si toos ula hadlo aadu usii farxayaa, si toosaan ula hadlaa, intaasi ma sameyni kartaa?
Wallahi waa jeclaa inaan sameeyo, laakiin maalintaas oo dhan maskaxdaydu way mashquule, cibaadadii xitaa salaadii waxaan kala dukaday wax kala mafahmay, waxoogaa anigaa cabsi cabsiya ay gelaysa sooma.
Okay, adiga
Aadoon u fiican yahay, insaan latiif ah waaye, laakiin ma aqaani maalintii aan isguursan ilaa hadda waxba ma iska bedelayo fikirkeyga. Maba la qabsanayo.
Okay, waa ku fahmay, si fiican aan ku fahmay. Waxyaabo badan oo barrier ah ku hortaagan oo cabsi iyo wax aana jirin, ama sidaa noqota ama sidaa noqota, waxyaabahaas oo dhan aa la rabaa insha Allah inaa la bedelo. Barnaamijka markuu ka baxo, telefoonkeyga qaado, mar kastana wuu kusoo qoran yahay, hoos wuu kaga qoran yahay daryeelka nafta, dhinaca wargelinta hoose. Markuu barnaamijka ka baxo waqti kasta wuu soo galaa numberkeyga. Markuu si quick buu u gudbaa, si dhaqsi ah. Marka haaf haaf kaga qorta haddii intaa soo wacdid numberka ama qolooyinka halka, yani haddii busy la yahay ama telefoonka markaa la qabanin all the time, macnaha hoos ayuu ku qoran yahay numberkeyga daryeelka nafta. Mar walba waa soo wici kartaa.
Insha Allahu tacaala xarunteena ayaa noo imaaneysa hadduu Ilaa yiraahdo. Wax weyn ma aha.
Haddii
Uun wax lee rabaa wax cabsidaasi iyo waxyaabahaas adiga aad samaysanaysid inaan bedelno hadduu Ilaa yiraahdo, waana wax sahlan waay hadduu Ilaa yiraahdo.
Haddii Ilaahay insha Allah.
Haye, waa mahadsantaa Umu Cimraan, jazaaka Allah khayr.
Khayr.
Okay, insha Allah barnaamijkeena ayaanu wadanaynaa hadduu Ilaa yiraahdo. Waxaanu ka hadlaynay dhinaca oo jaceylka qofka labada qofood. Marka insha Allahu tacaala qeybta ugu horeysa waxaan ka hadalnay inuu yacni muhiimadda iyo qofka inuu qof markuu jeclaado maxaa marka hore qofka laga doonayaa inuu qofka qalbigiisii asaga nafsad ahaantiisa everything inuu ishagaajiyo, nadiifiyo. Markaas kadibna haddana maxaa imaani karta? Waxaa imaani karta inuu fikirkiisa siduu wax u fikiraayo iyo kulli inay isbedelaan. Marka haddana dhinaca kale insha Allah markastana inuu fiiriyo bal sidee jeceshahay inaad noqotid, qof noocee ah ayaa rabtaa inaad noqotid noloshaani, qof noocee ayaa rabtaa insha Allah inaad noqotid hereafter ama aakhiro, qofka noocee aa rabtaa. Inuu qofka imtixaan kala duwan inuu isku sameeyo oo ah dadka sidee horta kuu garanayaan adiga qofka noocee ayaa tahay. Then markaaseeti kadibna in uu yacni go'aansado wax asaga uu rabo, qofka asaga uu rabo in uu markaaseeti in uu noqdo hadduu Ilaa yiraahdo. Marka inuu qofka noloshiisa in uusan iska khasaarinin. Timeka anagu aan haysano waa time aad u yar, aad iyo aad iyo aad iyo aad time aad u yar ah waay. Ma garan karno waqtiga aanu yacni noloshana deynayso, ma ogaan karno, marna ma ogaan karno. Wax macnaha anagoo hadeertaan joogna baa daqiiqadaha nagu soo dhow ma garan karno inaan noolaanayn, inaan dhimanayn. So qofka inta uu nolosha uu nool yahay inuu go'aan ku gaaro qof noocee ah ayaa rabtaa inaad noqotid. Then markaas kadib inuu go'aankaaseti iyo jidkaaseti inuu raaco, jidkee waa kan fiican, inuu horta ahaado qof oo ah maskaxdiisa horta present ah inuu ku noolaado. Marka qofka adiga dhan aad maskaxdaada present ay tahay, then wax badan baa kala ogaanaysaa oo ogaanaya yacni qof macnaha wax alla wixii socda. Laakiin haddaadan qof present ba aadan ahayn oo haddii guriga aad soo gashid wixii jira iyo wixii kale aadan kala garanaynin, khatar waay. Inuu ku noolaado qof nafsad ahaantiisa, inuusan qof xukumin u dhihin qofkan waa sidan, qofkan waa sidan. Asalaamu calaykum raxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan magacayga Muna la dhahaa, waxaan ka soo wacayaa Germany.
Maasha Allah, ku soo dhawow Muna.
Waxaa ka hadlaysaa umalaynayaa qeybaha jacaylka iyo waxaas. Ani waxaanba aaminsanahay sideeda banaanba jacayl wax la yidhaha inaysan jirin. Marka sidee uga daawoobi karaa bacdama aan taas aaminsanahay?
Micnaha sidee uga daawoobi karaa, micnaha maxaa ka wadaa micnaha?
De barnaamijkaaga waxaa tiri soo maaha, maxay ahayd daryeelka nafta.
Ha.
Qofka haddii naftiisa eeba waxaas aaminsanayn oo jaceyl wax la yidhahdo aysan jirin, sidee uga tallaabsan karaa? Macnaha aan ku weydiina, sidee uga tallaabsan karaa inaan maxaan ku sheegaa wax jeclaado uba hobta?
Yacni sidee uga tilaabsan karaa haddii aadan aaminsaneen? Micnaha inaad tallaabo qaadid maba aha, soo ma aha? Yacni maba aaminsanid, soo ma aha? Saasaa ka wadaa micnaha. Haddaadan aaminsaneen maxaad ka tilaabsanee? Tilaabsashada waxay imaanee markuu qofka wixii uu garanayo uu aaminsan yahay uusan rabin oo kale inuu wixii ka tilaabsado.
Okay.
Ha.
Daawo ma leedahay marka inuu qofka jaceylka aamino?
Daawo. Okay, micnaha hadduu jeceyl ku hayo inaa wixii aa iska tirtirtid oo kale miyaa ka wadaa? Daawo ma leeyahay?
Weligayba wax ma jeclaanin.
Aha, okay. Daawada micnaha daawada waxaa ka wadaa inuu qalbigaaga inuu jeceyl soo galo miya, inuu life taasaa rabtaa?
Hadda i fahamta.
Okay, waa ku fahmay. Okay, qof kasta meesha uu yahay uu joogaba uu yahayba way fiican tahay. Hadda intaa isaas hataa u fahamtay way fiican tahay, maasha Allah. Jeceelka micnaha
Yaa maqal suur.
Waa mar horaa tuurte, ma i tiri?
My God.
Macnaa weligaaga wax ma jeclaan, laakiin waa rabtaa hadda qalbigaaga inuu jeceyl soo galo iyo wanaag. Okay, naftaa adigu nafsadaada waa runtaa waxaan hadda aan sheegayo waa okay. Naftaada, do you love, adiga naftaada mis jeceshahay?
Oh, why not? Qof kasteetad waa isjecel yahay.
Okay, waxyaabaha oo naftaada marmarka qaarkood hadday jiraan oo wax aad naftaada dhibsanayso oo isdhehaysid waxaanayti ma rabo, waxaan haddaan heli lahaa ama nolosheeda haddii dhinacan ka fiicnaan lahayd iyo sidaan haddii, waxyaabo badan ayaa jira oo naftaada adiga ahaan oo aad xaqirsan tahay, taas ahaana aniga u maleeyaa. Ma i fahamtee?
Fiiri, jacaylka aniga aanan aaminsanayn iyo naftayda waxay jeceshahay oo waxaan raba iskuma xirna, moogtahay? Laba noocay kala yihiin, laba jihay kala yihiin.
Waa si fiican, si fiican aan kuu fahmaya, si fiican. Okay, yo naftaada aadaa u qanacsan tahay, waa jeceshahay, Ilaahay ku abuur, waa jeceshahay caruurtaada. Caruur ma leedahay ama xaas?
Caruurta waxaa waaye anoo yaraa nin laygu daray, waa iska guursaday, waxaan jeclaan jiray ma jirto. Waa iska dhalay, infact waa iska dhalay.
Aha ha ha.
May fahmaysaa sida naagaha Soomaaliyeed ay u badan yihiin inay ilmo iska dhaldhalaan?
Ha ha, insha Allahu tacaala. Caruurtaadana aada u jeceshahay, soo maaha?
Ayaana kolley jacaylka hooyo markaa xanuunka ay aragto waa jeclaanaysaa.
Okay, marka
Bas waxa waaye jacayl kale waaye jacaylka, laakiinse qof ma jeclaanin kule, nin ma jeclaanin.
Waa ku
Ilmaha waa iska dhalay.
Okay, ilmahaaga aabbahooda ama kala tagteenbo wakti horeba oo wakti hore lagugu daraybo, laakiin aabbahooda wax aa u leedahay xitaa ma lahan empathy ama?
Maya.
Ma jiro. Okay.
Maya, ma jiro.
Aad iyo aad hortaan ku jecelahay, maasha Allah, intaa barnaamijka soo qeyb gashay oo aad su-aalo qurux badan i weydiisay, laakiin waxaan jeclaanaya inaad nambarkeyga qaadatid oo aad
Lambarka kan meesha ku qoran hadda kaasoo wacay miya?
Kaaskii stuudiyaha waaye. Haddaan nambarka uu program ka baxo waa lagu siinaa, mar walbana hoos uu kasoo galaa. Maxay barnaamijka qeyb weyna ka qaadatay, maasha Allah, laakiin waan sii wadayaa maadaama qolooyin kale ku jiraan. Su-aashaad su-aal muhiima, waan sii wadaa insha Allah. Okay, qofka bini aadamka ah inuu he has got a love in his heart way fiican tahay. Denial ama wax in. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaashay, kusoo dhawo barnaamijka. Xaggee kasoo hadleysaa iyo magacaaga? Kheyr Allah ku siiyey.
Magacayga Xaawaa la dhahaa, South Africa kasoo hadlayaa.
Oo kusoo dhawo barnaamij. Xaggee kasoo hadleysaa?
South Africa.
Xaggee?
South Africa.
South Africa, maasha Allah. Soo dhawow, si fiican kusoo dhawow.
Waa ku dhawa walaashay. Adiga waxaa ka hadlaysay maxaa tahay jacaylka ka hadlaysay, soo maaha?
Waxaad doontid ay weydiini kartaa oo daryeelka nafta ku saabsan, insha Allah, naftaada daryeelkiisa iyo wax alla wixii murugo oo walbahaar hadday jiraan, hurdo la-aan hadday tahay, fikir badan. Laakiin barnaamijka maanta aanu ka hadlayno waxay ahayd su-aalo badan la isoo weydiiyey oo ah qeybta jaceylka lamaanaha.
Okay, ana waxaan kaa kuweydiin rabay, yani qofka aniga iska joognaa, qofka ma isjeclana, ma asiga way jeclaada, laakiin aniga ma jecli, mar walba murug leh ku noolahay. Haddaa is iraado noloshaada ka dhadhacsin, mar walba ninkan inaa jeclaatinna waa iska soo saari waay sama mar walba fikiraa ku noola. Marka su-aashaasaa rabaa inaa wax iga fahansid.
Okay, xoogaa yar meesha kasoo hadlaysid miya ma garanayo, codka si clear ma iisoo gaaraya, laakiin inta aniga kaa fahmi waxa waaye isa odaygaaga soo maaha qofkaa ka hadlaysid wuu i jecel yahay, laakiin waxaa leedahay aniga ma jecelis, ma sidaasa ii sheegtay, soo ma?
Haa.
Okay, maxaadan ku jeclaanin, maxaadan ku jecleenin odaygaaga? Ma hal ama laba ma ka sheegi kartaa?
Hadda yani noloshiyaaba iskuma fahmayna, yani soo asiga rabo, asiga soo dhaqankii u yaqaanay miyaa maqaan, asiga noloshiisa noloshiisa rabiyo, aniga nolosha iskuma fahmi karna, ma noloshiyaaba isku fahmi karna asiga, sooma?
Adiga sidaa rabtid ma og tahay? Haadhe maskale may ma og tahay sida adiga aa rabtid ma?
Waa raba, waa ogahaa, si fiican aan ogahay, laakiin asigii soo asiga rabo iyo soo aniga rabo ma iskeeni karno, soo maahan? Oo qofba shaksi, qofba waxay dabeecaday wadataa maahno.
Adiga ma caawin kartaa sida adiga aa rabtid? Sida adiga aa rabtid haddaa intaa soo wada fadhiisataan oo aa u sheegtid, anigu waan ku sidaan iyo sidaan iyo sidaan aan jecelahay.
Ha.
Horta sideedaba inuu horta qofka jeceelka ama inuu qofka wax uu ku xiro ma aha. Ma i fahamtay?
Sax.
Haddaa condition aa ku xirtid oo aad tiraa shuruud haddaa ku xirtid, aniga haddaa sidaadan ii sameynin, hadda anima ku jecli, haddaad sidaa samaysid ana waan ku jecelahay, shuruud waay, soo maaha?
May, sa suuragal ma noqonayso. Horta waxaan qofka biniaadanka lama qasbi karo, laakiin mar walbaba meesha adiga ka filinayso hadal hadaa su'aal weydiiso, su'aasha jawaabtaa ka filinayso daada ka helayn, qofka mar kastaba haduu si oo qalabsan oo kugula hadlo waad ka niyad jabaysaa, soo maha?
Adiga sidaad ku caawin lahayd waa taqaanaa, soo maaha?
Haddii soo asiga rabo in aniga ku noolaado ma rabi, waayo dabeecadiisa aniga ima qanacsana, nolol xun ku noolaado 24 saacna ma rabi, soo maha?
Taas run waaye. Nolol inaa nolol oo markaa dhib ku keenaya ama naftaada iyo caafimaadkaagii waxaaga dhibaya haddii ay jiraan, wax riski hadday tahay, taasi waa gaar. Laakiin carruur ma isku leedihiin? Caruur maa leedahay? Walaasheed waa ka go'ay. Marka qofka hadduu naxariis hadduu leeyahay, siduu qofka yacni wax ugu tabinayna uu macnaha xirfad weeyaan intaasina iyo sida qofka lala hadlo, then intaasaytana in uu raadiyo uu barto, tan way fududaanaysaa. Laakiin anaga intaasayta ma raadino. Hadda sida abaayo nala hadlaysa ugu dambeysa, yacni dhibkeeda sheeganaysaa sidaan iyo sidaan isan. Haddii waxaa laga yaabaa qof markaasi ay u tagto oo maasha Allah arrimahaneeti khibradiisa ay leeyihiin, tan inay caawiyaan waa laga yaabaa. Qofka odaygaagana waa caawin kartaa, saa-idaa waa caawin kartaa inaad dhegeys, inaad fiirisid horta maxaa waay waxyaabaha, what is the problem, dhina problemka laysku haysta waa maxay, xaggee ka yimaadeen, sidee u caawin karaa? Is it sometimes waxyaabahaas dhan aa sheeganaysid, is it horta real miya, wax saxan miya? Waxaa laga yaabaa inaysan waxaas dhanba saxansaneen. Waxaa ku fikiraysa waxaa laga yaabaa inaysan saxsaneyn, aysan wax xaqiiq aysan ahayn. Qofku waxbuu samaystaa, sida gabadha hadda abaayada ugu horeysana soo waceys, waxbuu qofka samaysanaa waxaanan jirin uu samaysanaa, ama sidaa ama sidaa ama sidaa ama sidaa. Jaa waxa waa guryuu dhisanaabo. Ama qofka hal shayaa lagu dhahaa waa la xumeynaa, waxbaa uu qofku dhaha. Qofka bini aadan waaye, mar asagoo kama wuu ku dhihi karaa waxaadan ka helin, marmarka qaarkood isagoo og iyo isagoonan ogeenbo. Then qofka wuu xumaanaa, waxbuu sii samaysanaa, sheeko kale, wax kale, wax kale, wax kale. Bal horta ogow waxa jira waa maxay. Waxa jira markaa ogaatid, ha xaqiiq miya? Wax xaqiiq ya maxaa caddeynaa inay xaqiiq tahay? Okay, real waaye. Sidee loo hagaajin karaa? Tan waa inaa waxyaabahaas qofka uu barto sida dhibaatooyinka loo xaliyo. Waxa ugu muhiimsan waaye adduunka, waxyaabaha ugu muhiimsan waaye how to deal problems, sidaa u deal garaynaysid, sidaa u manage garaynaysid relationshipka, wax muhiim ah waaye. Haddii qofka intaas uu ka liito, dan dhib waaye. Teeda kale, dadka waxa qasaya wax oo dhegaha ka buuxa iyo maskaxda ka buuxa, aad iyo aad waxyaaba dhegahooda maqlay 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 maqlay. Ninka hadduu sidaana yahay, sidaan baa lala hadlaa, sidaan haddii lala hadlay sidaan u ahaadaa, waxaan jirin. Gabadhina sidoo kale wax badan bay yani meesha ay ku soo kortay, eedo, ayeeyo, adeere, inta qof walba, wax walbo, dadka dariska, meel walba bay-adi, dadka asxaabta kulli, wax badan bay dhegaheesa iyadana ka buuxaa, isagana ka buuxaa. Marka waxaaseed horta in la nadiifiyo, inuu qofka diyaar u yahay inuu isbedelo. Haddaadan diyaar u inaad naftaada dhan bedeshid, waxaas dhan aa soo qaadatay oo soo gurubsatay, dhegaheena gurubsaday, tan meelka haddana wax kalaan gurubsan karnaa, wax kalaan baran karnaa oo fiican, wax alle waxaan rabna. Laakiin waa maxay qofka? Waa horta qofka inuu diyaar u yahaado inuu isbedelo. Isbedelkan intee ka imaanaysaa? Naftaada.
Naftaaday ka imaanaysaa, naftaaday ka imaanaysaa. Horta naftaada wanaaji, naftaada hagaaji, then markaas ka bacdi wax alla wixii dhegaha ka buuxay oo dhan iska baabi'i. Kan sidaan eed, kan sidaan, wax alla wixii xamuul ah haysa iska dhig, oo ah xumaan, xumaan laga soo tegey, xumaan laga soo tegey, oo wax alla wixii la dhacay waa dhacay, siday ku dhaceenba waa dhammaadeen. Laakiin haddaa haysatid oo maanta dhan aa haysatid oo maanta dhan aa haysatid, yaayay sun u tahay qofkunba qofka yacni xamaalkaaseti sida unbay sun ku tahay. Haddaa waxaas haysatid oo wax badan aa sheeganaysid, cabasho badan aa haysatid, xamuul badan oo sanad hore, sanadkii hore dhacay, ama 2 sano ka hor dhacay, ama 3 sano, ama 4 sano, ama 10 sano, ama 20 sano, dadaas 30 sano xamuul iska saaran oo ku dhahay: "Maya, ani hooyaday waagaa waasa saasa ii samaysay, aabahey waagaa saasuu ii sameeyey, odagayga aan kala tagayna saasuu ii sameeyey, maalintii aniga aan dhalahay foosheeda ahayd ma ii imaanin dhakhtarka, waxaas waxaas iguma soo booqanin, sidaan ma ii sameynin, heblaayo sidaana i dhehday hebla." Wixii oo dhan uu qofka haystaa yee u daran tahay? Wixii waa dhaceen, waa dhaceen. Qofka haysta oo suntaasi xamaalan oo haysta ay u daran tahay. Kaasi waa kan kuu diidaya marka inaa qalbigaaga jeceyl kale iyo qof kale inuu soo galo. Haddaa waxyaabahaas dhan oo aruursan tahay qalbigaaga ku jiro, wax ma ku wax adiga dhan happy ma dareemaysid, noloshaadana ma jeclaan, nolosha dhan ma ku farxaysid, jeceelkiisa ma macnaha ma arkaysid, nolosha macaankeeda iyo jeceelkeeda ma arkaysid. Taas waay dadka ay uleeyihiin yani qof macnaha qalbigayga uma furi karo. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Saaxiib, ma dareemi karaa qoftaa jeclaataa?
Barnaamijka waa ku jirtaa, codkaaga dadkoo dhan aa maqlay. Maasha Allah, kusoo dhawow, ha lagaa faa'iideysto. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamij kusoo dhawow, xagee kasoo hadlay? Magacaa? Kheyr Allah ku siiye.
Waa Waraa ma fiicantiin?
Alxamdulilah, si fiican. Haye, codkaa kasoo dheeree, kheyr Allah ku siiye.
Anigana ku caafimaad qabaa, alxamdulilahi. Barnaamijkan waxaa rabaa inaan kusoo tixmo, waxaa waa daryeel naftaada waay, ma garat?
Haa, maasha Allah, dad badan baa rabnaa inay kusoo tixmaan weliba, haye, oo weliba maalgeliyaan insha Allah, wax badana ay ka bedelaan, wix wanaagsan ay kusoo kordhiyaan.
Ha, aniga ilaahay kuusoo
Haye.
Ha, maya, aniga hadda waxaan kusoo kordhinaa jaceylka dadka walaalaha oo isqabaan, ma aragta, walaalaha inay istixgelshaan, iska dambeeyaan oo dad ka fiican iskaga dambeeyaan ayaa loo baahan yahay, ma garat?
Haa, si fiican.
Marka waxaa loo baahan yahay dadka walaalaha hadduu yahay, waxaa qofta weyn qofta kale inay tixgeliso, ay tiraahdo ilaah maxamed anaga caruurteena hadhowdi waalidka meesoo maro, ilmaha yaryariskana way marayaan, ma garat?
Sax.
Marka waxaa la rabaa qofta haddii oo waalidka fiican yahay, wanaagsan yahay, abaay iyo abow kaliya ina isdhahaana wanaagsan waalidka, hooyo iyo aabaha, ma garat?
Sax.
Hadhow carruurta way imahayaan, caruurtana waalidka ayay ku darsanayaan, hadhowdina carruurta way sii wanaagsanayaan, waxay fiirihayaan ilaa muse waalidka meesoo maro sii marayaan, ma garat?
Sax, si fiican.
Marka waalidkana aada ugu dadaalo, waxaa waaye jaceylka iyo wax kasto ilaa muslim kala dambeyska iyo nidaamka waalidka ayay ku xiran tahay. Haddii waalidka hooye aabe iska dambeynin, ilmahana hadhowdi manaqahayaan dad fiican manaqahan waalidkay fiirsahay. Hadhow waalidka hadduu xumaado, ilmaha ka daba xumaaya. Haddii wanaagsanaan, ilma waalidka waa wanaagsanaa, ilmahana way wanaagsanahayaan.
Maasha Allah, kheyr Allah ku siiyo. Xagee kasoo waceysaa igu tiri? Ya?
Aniga Holland ayaan joogaa, Holland.
Haye, soo dhawow, soo dhawow, kheyr Allah nii siiyo.
Holland ayaan joogaa, Holland.
Sida adeer waa kana xasuusiyey waaye, waa maqlaysaan, maasha Allah. Marka dadka kula nool oo dhan, caruurtaada, haddii annaga maanta dhan colaad ku dhex jirno, ilmihiina na maqlayaan, ilmihiina saasay noqonayaan. Gurigooda markay qof alle qofkay la kulmaana saasay noqonayaan. Yacni annaga mar walba carruurta haddaanan wax u sheegin, dhaqankeenay arkayin, saan u hadleynay arkayin, yacni wixii ay qaadanayaan maanta oo dhan. Markay qaataan qaataan, yacni sidaan sidaa kusoo kornay waa annaga oo dhan, waa aragtaan waxyaabo badan badanaa maskaxda ku jirto oo xun iyo wax kale. Marka wixii marka qofka weynaado wax barto inuu wixii iska nadiifiya fiican. Marka ilmahana dhibka hadda aa marteen oo dhan ay soo marayaan, waa inaa raxmad, jeceel, love si fiican loo baraa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Inay inaga naga arkaan waa si practice inay u arkaan waa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam.
Haye, kusoo dhawow barnaamijka, xaggee kasoo hadle, magacaaga?
Magaalada Hargeysa.
Kusoo dhawow, maasha Allah, kusoo dhawow.
Maxaa ii sheegaysaa?
La raaco. Wax rabaa inaan ku sheegay inaan diinta la raaco.
Ya.
Qur-aanka la akhristo.
Maasha Allah, maasha Allah. Meeqa jiraa tahay? Imise jiraa tahay?
17 jir.
Meeqa?
17 jir.
Maasha Allah, kusoo dhawow. Aad iyo aad barnaamijka ugu yacni kaga qayb qaadata. Kheyr Allah ku siiyo, ajir badan baa helaysaa. Haye, wax kale ma ii sheegaysaa? Okay, raalaha barnaamij yani si fiican ma loo maqli. Inaa diinta si fiican loogu dhigo waa run. Diinta waxa waaye waa hanuun, waa hogaamiyaheena oo dhan waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaashay, barnaamij kusoo dhawow. Xaggee kasoo hadlaya iyo magacaaga? Kheyr Allah ku siiyo.
London aan kusoo kasoo hadlaa, Uma Cabdiqaadir aa lay dhahaa.
Uma Cabdiqaadir, kusoo dhawow.
Waa ku dhowahay barnaamijka.
Haye, kusoo dhawow walaashay.
Ha, waa ku dhowahay barnaamijka. Aniga waxaan dhihi lahaa ra'yi aan ku darsanaa. Ra'yiga aan ku darsanayo waxaa waaye labada qof oo isla nool inay ixtiraam ay sameeyaan, naagtana ninkeeda ay ixtiraamto, ay ka dambeyso, oo isagana, maxaan ku leeyahay, naagtiisa oo ixtiraamo.
Waa mahadsan tahay, maasha Allah.
Ninka hadduu xanaaqsan yahay, inay ayada ay u dejiso, ay qaboojiso.
Haye.
Oo markuu isaga buuqsan yahay aysan iyada aysan ayadana buuq aysan ku darin.
Mhm mhm
Marka ixtiraam saas wuu ku imaan karaa.
Waa mahadsan tahay walaashay, kheyr Allah ku siiyo. Su-aal kale ay weydiinaysid maa jira?
Maya, intaas len kusoo darsan.
Haye, jazaaka Allah kheyran, maasha Allah.
Insha Allah.
Maxay waxaanu ka hadlaynay jaceylka, weliba labada dhinac, labada qofood oo lamaanaha isqaba. Qofka naftiisa inuu jeceyl ku abuuro noloshiisa oo dhan ayay u wanaagsan tahay. Qof kasta ayay u fiican tahay oo qofkaaseti la nool. Maxaa dhacay? Qofka markaa aragtay si fiican baa u marxabeyneysaa, waad jeclaaneysaa, waad u naxariisaneysaa, yacni waad fidineysaa. Qofkaas kalena sidoo kale uu sameynaa. Dadka kula nool, caruurtaada haday yihiin, yacni waxay kaa qaadanayaan maxay tusaale ahaan inaad tusaale ah u noqotid qofka aad tahay, ayaguna sidaas oo kale ay noqonayiin. Marka hadduu Ilaah yiraahdo inuu qofka noloshiisa waxa fiican inuusan maalayacni wixiisa uusan kugu khasaarinin, inaad naftaada waste gareynin. Naftaada waxa waste gareynaysaa markaa nolosha sida ay tahay aadan u isticmaalin naftaada, yani is wasting waaye, aad waa khasaarinaysaa haddaadan ka faa'iidin macaanka iyo jaceylka. Qasab maaha qofka inuu oday sameysto ama waxa la sameeyo iyo everything, just on the love of yani qof for human being, inaa qalbigaa ku jiro naxariis ku jirto, respect ku jirto, wanaag ku jiro, wax fiican waay. Qofkii qof la noolna, maasha Allah. Qofkii aan qof ana noolena, alxamdulilah. Qasab maaha inuu qofka qof la nool yahay. Keligeena imaana, keligeena baxeena, alxamdulilah. Yacni laakiin in uusan naftiisa dhihin maya aniga qofkaas, yani in uu waxyaabahaas oo dhan wixii ani ma samayn kari, ani kaas ma ani nafteeda qofkaas ma jecel bababa. Waxa imaana waa inuu qofku waa buuxaa. Qofka hadduu buuxo waxyaabahaas waa imaanaa, laakiin qofkii hadduu wixii forgiving uu sameeyo, inuu wixii cafiyo wixii ku jiro oo dhan, then dad badan buu helayaa inuu qalbigiisa ku qaadi karo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi xabiibti.
Ah, walaashay, kusoo dhawo barnaamijka. Kheyr Allah ku siiyo. Intee kasoo hadle, magacaaga?
Allahna wada siiyo, kheyr Allah ku siiyo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ah, walaashay, kusoo dhawo, haye.
Waa dhawahay abaa. Waxa waaye wadankaasa u imaaday, xoogoo madaxa ixa xanuunaa barka.
Haye.
Ma maqashay?
Ha, si fiican, maasha Allah, oo clear baa lagu maqlaa.
Maya, marka Maxaa ka hadlaysi maayno?
Fiican. Ah, si fiican oo clear baan kuu maqlaa, si qurux badan. Madaxa ku xanuunaa, madaxa maxaa keenaya wareerkaas iyo?
Wallaahi wareerkaas waxa waaye sharcigii xaggiisa xoogo buuqaas isoo galay marka iga dhacay.
Okay, micnaha farxadaadii iyo fikirkii iyo murug iyo waxbaa isgelisa, marka uu macnaha uu effect gareey noloshaada, uu effect gareey oo farxadaba, soo maa?
Ha.
Okay, wax adduunyada ah, materialka adduunka, ma aragtay? Wax haddaan haysano iyo wax haddaanan haysanin, Inaan wixii aan isku xirno ma fiicna.
Sax.
Mathalan guri wanaagsan oo aada weyn camalaa degan tahay aa ku jirtaa, caawaa seexatay, guri kale haddana lagu geeyay, qol kale oo yariis ah, macnaa aadaa u farxay meel sidaan, macnaha waxyaabaha aad ku farxaysid oo kale. Hadda haddaan ku yiraahdo oo kale labo, macnaha waxaan ku siinayaa sharcigaaga, hoo waa kan maanta lagu siinaya, waad ku farxi. Haddana haddaan ku dhaho may, haddana waa lagaa qaada, waad ka naxaysaa, soo maaha? Haddaan ku iraahdo 200 aan ku siinaa hadeertaan, haddana aan ku iraahdo may, adi maen qof kalaa lagula rabay.
Kase.
Marka haddii nolosheeni aan ka dhigno wax markaan haysano waa farxeenaa, markiina laga qaadana waa ooy, waa ka naxeenaa. Taas waa waxyaabaha adduunyada, soo maaha?
Nacam.
Ma marka mana loo rabo, ma fiicna ina nolosha sida ay tahay Ilaahay nagu abuuray, naftaasna geliyey, oo haddii maanta nala dhaho waa dhimanaysaa oo ku dhimanayno iimaan oo Islaam, alxamdulilah, naftaas keliya nagu jirto ayaa wax fiicana hadleeno, alxamdulilah. Xataa adigoo hadli karin, xataa lagu dhaho maanta waa dhimane, ma hadli kartid, soo dhahna alxamdulilah, maxaa ku dhimana anoo faraxsan, anoo muslim aan ku dhimana. Soo haddii adduunyada waxa saaran haddii aanun ka tegin annaka, farxadeena maalin walba waxay noqonaysaa kor iyo hoos, ma fahamte? Soo kaas waa warqad. Wax bini aadanka markii waxa ka maqan yahay maanta dhan walwalaa, wax markuu haysta ma fiirinayo. Mathalan inta aa haysata oo Ilaahay ku siiyo.
Soomaalida stresska ma waxaan stresskan hadda le wadankaan le ku maqlo waan maayno, I don't know, wadanka markii la joogay waxaas way iska socdeen, ma fahmi jirin.
Ah, waa la iska socda ha, laakiin is ma waa waxa waaye hadeertaan wax haddii kaa maqan yahay waa
Wax walba hadda waa hilmaama maayno.
Aha, warqad Waa warqad uun, waa warqad keliya.
hilmaamkeygaa badan.
Wixii uu kaaga maqan yahay kheyr inay tahay u fikir, kheyr buu iiga maqan yahay. Waxaa
Maya, hadda waaba iisoo tuureen, alxamdulilah, laakin kasti yareedo daam igu sii dhaafiya umalaynaa.
Haddana waa ka gaari kartaa, waxba maaha. Programka markuu ka baxo telefoonkeyga nambarkiisa qaado. Adiga un waa naftaada wixii kusoo maray intaasoo dhan waa clear garayn kartaa, wax dhiba ma laha. Marka dealing problemska wax ka fiican ma laha. Waxa ku haya xoogaa ciriiri ku gelinaya inuu qofka fiiriyo, ogaado waa maxay waxaan adduun ma alduulmaniya maskale relationship waay, is my love, is ma qofkayga aan jeclaa miya, ma wixii aan waayey, mixiyaa sidaane, waxaas dhan inuu wixii horta inaa ogaatid. Wixii markaa ogaatid, wixii real miya, xaqiiqa miya, maxaa faa'iide? So haddii aadan xisaabtamin, fadhiisanin si tartiiba, wax ma waaye ma imaanayo. Inaad dad la kaashatid, qof walaalo ah oo dhibkaaga kaga hadashid, then qof markaa kuu caqli celiyo. Markaa keligeena wax haysano oo keligeena isku fikirno, wixii naga maqan iyo wixii kale maanta dhan maskaxdeeni marna qaladay sheegay, marna waxay sheegay, ma fiicna, adiga dhanaa isku buuqaysaa. So markasta way fiican tahay in wax kasta qof la wadaagtid. Wadaaga aaday u fiican tahay. Hadda walaalaheena lasoo wadaagay way nafiseen, dad badan baa maqlay oo arrimahaas oo kale, waxyaabahaas oo kale haystay oo ku nafisay, maasha Allah. Marka nolosha ma aha inaa indha haysatid, dhega haysatid, gacan haysatid, wax walba haysatid. Just uun waxaa waaye siduu Ilaahay naftaas ku geliya, alxamdulilah. Inaa qofka jeceelkana wax lagu xirana ma aha. Programka maanta ka hadlayna waxaa kamid ah jeceelka kan weliba khaasatan kan labada lamaanaha, inaa qofka qofka kale wax uu ku xiro mala ma fiicno. Marka wax alla wixii haddii wax qof walba tashuush oo sheeganayana, wixii dhacay waa dhacay. Wax inuu qofka maanta dhan kaari gareeyo ama qalbigiisa ku qaado, dhabarkiisa ku qaado, ma fiicna. So wixii inuu iska iloobo, inuu yiraahdo adduunyada laba beri waa adduunyada dhan baaba waxba ahaynbo. Waxyaabaha aan sheeganay iyo gocashadan badan adduunka oo dhan ba fiiri. Maxaa diinta Islaamka, maasha Allah, ina baraysaa? Adduunka dhanba labada rakac oo subaxnimada oo salaada subax ka hor la dukato ayaaba ka qiimo badan wax ay tahayba male. Tan intaas uun inuu qofkii wixiiba iskaga dhaafo, ku samro wax alla waxay tahay. So haddii aa u baahantayd nambaradeeda waa iga soo wici kartaa. Programyo ayaan sameynaa oo si group ahaane, programyo ayaan sameynaa oo si keli keli ahaane, family oo maxay relationship ayaanu caabinaa.
Intaas oo dhan qof alle qofkii raba, insha Allah, telefoonkeyga hoos ayuu mar walba kusoo qormaa oo ah Daryeelka Nafta, ama studio soo wici karaa, wuu soo yani wuu isoo weydiin karaa nambarkeena. Aada umahadsantihiin dadka daawanaya, dadka dhegeysanaya, dadka xiriiriya, dadka jecel barnaamijka, dadka aan u suuragelin inayna soo wacaan. Kulligiinaba aada idinku mahad celinaya. Barnaamijkan wuu idin baahan yahay, waa barnaamijkiini. Qofkii rabo inuu yacni maalgeliyo ama uu u maleynayo inuu barnaamij fiican in ay tahay, ama qofkii rabo inuu maxay sponsor gareeya dhinac kastaba ah, nala soo xiriira hadduu ilaa yiraahdo, stuudiya nagala soo xiriira. Aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin. Farsamo yaqaankeena oo ah Naasir iyo anigoo barnaamijka idin daadihinaya oo Madiina Maxamed Jeelaani, aad ayaan idin salaamaya. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.